Waxaan rabaa arrin yaro insecurity oo ka jirta Liboy inaan ka sheegno wax yar. Arrimaha Liboy, ambassadorna wuu ka hadli doonaa, majority leader wuu ka hadli doonaa. Arrin qaraar baa ka jirta Liboy. Heeri waxay gaarta hataa gabdhihii ama carruurtii guryaha jiifeen inay guryaha loogu gelaya. Waa arrin aan weli dhicin. Jid wax lagu dila la arag, gaari la qarxiye la arag, laakiin ilmo guri lagu urduuxay weli maan arag. Markan waxaan rabnaa dowladda waajibaadkeeda ha gudato, waajibaadkeeda dowladda way garan laha. Gabdhaha meesha, gabadha meesha lagu dilay iyo booliiskanba waxay isku ahaayeen intaas yar bay isku jireen, wax 200 mitir ka yar bay isku jireen. Xabadda way maqlaysa dowladda, kamayna jawaabin. Marka waxaan rabnaa dowladda arrimaha jiraana insecurity inay ka dhidhiimisaan rabnaa.
Dhib baa beryahan neer qabsaday dhinaca Libooya, arrimo foolxun baa ka socdaan. Maana arkin gabar mase dumar intii guri loogu galo xabad lagu dhufan weliga maana arkin. Arrintaa aad iyo aad bay noo xumaysay, qalbigaa inay dhaawac u geysatay. Falkaa hadday dadkii geysatay asagaa garanaya. Ilaahaw dadkaa soo qabo, Ilaahay idinka dadkaa Ilaahay soo qabto. Weligaan maana arkin gabar saa loo dili oo xabad lagu dhufan oo ina adeer eh, walaal eh, ma taqaannaa, gurigeedii xalaal inta loogu galay xabad lagu dhufan. Dadkii reer Libooya sas bay qaadeen. Dadka inaan mar u gurmadno, bon ambassador, markoo inaan aadno diyaarada haddaan rabno aan ku tagnay, aad baan u rabaa codsi waayey, qalbigooda aan u soo qaboojinno, qalbigooda aan dejinno, lala hadlo. Adigana insha Allah aad ka hadashaan rabaa. Aad baan u mahadsantay. Marka waxaan.
Arrinta Libooy way soo noqon haysaa. Arrinta Libooy way soo noqonaysaa. Rejiimka hore Mheshimiwa Uhuru Kenyatta oo saaxiibkay ahaa. Abu xeer tartiib. Rejiimka hore Mheshimiwa Uhuru Kenyatta dadka la wayni jiray, extrajudicial killing baa ka dhacaye, dad baa la laanaye, tii inaan ka baxnaa moodaye. Hadda tii aan ku soo noqon haynaa. We have to be very careful. Dowladda mudane William Ruto ballan buu qaaday inay dad la laanaynin sharci la'aan. Waxaan dowladdiisa ka codsan haynaa dadkan la laynhayo dowladda fiiro dheer waa inay u yeelato. Haddii dowladda Kenya ee fiiro dheer u yeelan waasana dhib badan baa dhici. Because dhibkan soo socdo oo dadka la afduubi waa wax anaka aana filaynin mana ogolaan doonno. Marka dowladda waxaan u baaqaynaa shaqada dadka la afduubaya ha ka dhex baxdo. Haddii dadka ay wax tare Al-Shabaabka la dagaasho. Gaaris waa ammaan, dhulkan hadda si hor way dhaantaa, laakiin arrintan Libooy dowladda ha ka dhex baxdo. Haddii dadka la afduubi. Hadduu dhib jiray sharcigaa jira waddanka. Constitution Kenya waa one of the best constitution in the world. Constitution hala xisaabo, dadka sharciga hala mariyo, kootiniga hala geeyo, dadka hala xiro, ninkii la qabtana hala arko. Because nin lagaa qaaday oo meeshuu jira aan garanaynin oo inuu nool yahay inuu dhintay la garanaynin dhibkaas.